Asalaamu calaykum saaxiib qaali, waa qaybta afraad ee animkeena Mataanaha Halaaga. Sidii caadada ahayd aan ku sallina rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaad ku cusubtahay qoyska Khulasada, maantana nagu soo biir. Dad ka mid ahayd qoyskana isku muuji commentiga. Haddaba aan galla muuqaalkeena maanta. Waxaan ku joognay, saaxiib qaali, markii Asa isku dayday inay habsiiso Yurio, balse uu isaguna ka diidayo, isagoo kule meesha inaan kula heshiiyo uma imanin, balse arrinkaa u yimaaday waxa weeyaan aad ii sheegtay meeshay joogaan waalidkay. Waxayna intaa kadib tegayaan qolka dhakhtarka, halkaasoo Jiin dhaawiciisa u geystay Yuuriya lagu bacaawinayo. Sidiina Aasa waxay isku dayeysaa inay mar labaad salaanto, balse uu ka diidaya, isagoo weydiinaya hal su-aal oo keliya oo ah waalidkiisu xaggay joogaan. Markii soo maqashana way xanaaqaysaa, iyadoo le labadoodaba waan ku khasaaray inaan difaaco. Wuxuuna bilaabayaa Jiin inuu u sharaxo, isagoo ku leh hooyadaa muddo sanadaha badan ka hor waxay rabtay inay booqato dhanka iyo qoyskoodii kadib markay ka luntay, taasoo ku taalay qariyad ku taala dhanka iyo koonfur. Sida keliya loo tegi karana ay ahayd dhanka iyo diyaaradaha. Wayna fuushay iyadii aabbahaa, waxaana raacay hal ka mid a caylada Kagumori. Waxaana la yaab ahayd in cayladii oo dhan meesha ay ka baaba'een, saasna waxaa ku caddaanaysa in Kagumorigii uu xaday. Waana isku daynay inaan raadino, balse khaayinka kamuunan tegin wax raad ah, waynagu adkaatayna. Yurio xanaaqaya markuu hadalkaasa u maqlo. Isla kolkaaba meesha waxaa soo gelay laba Utsushi, kuwaasoo bilaabaya dagaal, laakiin labadan Utsushi ma kuwa caylada Kagumoro, kaasoo ka ah dhan kaloon la garanaynin. Wayna ordayaan dhammaan Yuri iyo asxaabtiisu ilaa ay kaga soo hor istaagayaan meel xidhan. Wuxuuna samaynayaa Jiin inuu korka uga soo saaro qeyb iyo laanso Yurio si uu bilaabo dagaalka, uuna bilaabmaya dagaalku. Yuriona uu kusii daynaya leebka isagoo ku dhacaysa dhanka iyo digaarka. Wuxuuna la hadlayaa Jingabu si uu ogaado in lasoo weeraray. Hurdaday kasoo toosaysa iyadoo la hadlaysa, waxayna ku leedahay waa laysoo weeraray. Wuxuuna weydiinayaa awoodda cadowga, waxayna ku leedahay ma garanayo, balse si kasta waan dili doonaa, hana ii biqin aniga. Waa buum, si fududna way ku dilaysa iyadoo amraysa cun keliya. Waxaana dhimanaya Saarkii, halkaasuu Yamiinku ka cararayo, balse way ka daba tegaysaa, wayna baxaysaa iyadoo u malaynaysa inay dishay, balse waxaa kaga soo horbaxaya wax la yaab leh. Waxayna ku arkaysaa kadinka horteeda Utsushi aad u badan, kuwaasoon la garanayn meel ay ka yimaadeen iyo waxay yihiinba. Waxayna ogaanaysaa inuu jiro daraf saddexaad, kuwaasoo raba inay xadaan mataanaha say u sameeyaan waxyaalo la yaab leh, laakiin lama garanayo ilaa hadda. Dhanka iyo Yurion say ordayeen waxay istaagayaan iyagoo raba inay la dagaalamaan dhammaan Utsushiga, balse isla kolkaaba labada Utsushi way isku dhex darmayaan, iyagoo sameynaya awood aad sarreeya, kuwaasoo geynaya Yurio meel aad u cad, dhanka ay geynayaan Asa meel aad u madow, si awoodahooda u koobaan. Miyayna waxba idinsoo xasuusin? Waa sidii loo xaday diyaaradii. Haddaba Utsushigii Yuuro xidhay waxaa ku qabanay wiilkii timaha huruudda ah Utsushigiisa. Jinna wuxuu ku dhahayaa hadilin, wuxuuna ku leeyahay wiilku igu daa, anagaa garanaya. Dhanka iyo Yuriyan waxaa u imanaya Yasaar, halka Yamiin uu u tegaya Aasa. Balse Aasa meesha mugdiga aad bay uga cabsanaysay, iyada keligeed baana joogta marka lagu daray Yamiin oo keliya. Gabadhuna waxay bilaabaysaa inay soo xasuusto waxyaalo hore, kuwaasoo ku sababaya xanuun nafsiyeed. Waxaana garanaynaa inay ku jirto murugo. Wuxuuna isku dayay Yamiin inuu ka khafiifiyo, balse ma karayo. Dhanka iyo Yuriona Yasaar baan arkayna iyadoo la joogta. Wuxuuna isku dayay Yurio inuu tijaabiyo awoodihiisa, balse ma karayo, waana wax aad u daciifa. Balse isla kolkaaba waxaa kasoo baxay Yamiin iyo Yasaar, waxayna la sameynaysaa ballan, taasoo uu noqonaya hadda kadib Utsushigeeda, kadib markii ku shubtay dhiigeeda uuna noqonaya. Waxayna ka codsanaysaa inuu Yurio usoo saaro, dabcanna uu soo saaray. Yuriona uu la dagaalamaya, balse way ka qabanaysaa, wuxuuna moodayaa cadow, balse hadda wuxuu ogaanayaa inuu yahay Utsushigii Asa. Waxayna Asa weydiinaysaa meeshuu jooga ninka maamulaya, saasna waxaa ku fudaanaysa inay hooyadood helaan, khaayinkuna uu geenaya. Waayo isla kolkiiba wuxuu qiyaamaya sayidkiisa isagoo uu fiiqaya fartiisa. Waxayna tegayaan dhanka iyo sayidkii. Kolkuu soo arkana wuxuu ku jiidayaa Yurio warankaasoo dhulka ku jiidaya. Wayna soo wada qabanayaan dadkii xukumaya Utsushiga, halka Jiin uu dilay dhammaan Utsushiyadii kasoo horbaxay, Gaabuna sidoo kale ay dishay iyaduba. Waxaan arkaynaa mid ka mid a raggii, kuwaasoo isku dayay markuu ogaaday in la qabtay inuu iskaga baxsado, balse waxaa ka hor imanaya Utsushigii isha ahayd. Wuxuuna u malaynayay bixidu inay tahay sida gelidoo kale, balse waxaa u imanaya ninka albaabka ilaalinayay, kaasoo ku jiidaya bir aad u kulul, misena dilaysa ninka. Waxayna bilaabayaan inay wareystaan dadkii soo qabteen, kaasoo uu ku sameyn ninkii timaha uruudda ahayd awoodiisa. Wuxuuna sheegaya Lagu qabtay in iyaga loo soo diray lacag keliya say u sameeyaan Muhamadan ayna garanayn qofkii usoo diray. Kusii adkaynaya, balse wax kale kama soo baxayo. Waana say dhaheen dhammaan dadkii lasoo qabtay. Waxaana garanaynaa inay runtood tahay maadaama yihiin dad wada daciifo ah. Arrinkan waxaa caddaynaysa Gaabu markay sheegtay in 10 ay ku disho weliba si fudud. Taasna waxaa caddaynaysa inay yihiin daciifo weliba cuscusub. Jiinna wuxuu weydiinayaa markaa kadib inay wax ka garanayaan diyaaradii la baxsatay hooyadood iyo aabahood, se wax cusub oo la sheegana ma jiro, wax horoo laga tegayna ma jiro. U dhaaranaya, wuxuuna ku leeyahay wax kale ma garanayo. Haddaba Yuuriyo xanaaqaya markay sameeyeen waxaan oo dhan, maadaama wax uga soo bixi waayey, wax yarna ay ogaan waayeen. Wuxuuna leeyahay, maxaan samaynaa haddaba? Haddaba Yuuriyo wuxuu fiirsanayaa walaashii, wuxuuna garanayaa in isheedu mar walba ay qarsoon tahay. Wuxuuna islamarkaa ogaanaya in lasoo weeraray sidii isaga yaraantiisa loo soo weeraray. Arrinkaasna wuxuu ku dhacay maalin Yuuriyo iyo aabihii u tegay dhanka iyo ugaadhsi. Waxaa soo weerarayay nin aad u awood weyn kaasoo qabanaya Yuuriyo, rabayna inuu dilo, balse Yuuriyo iska difaacayo isagoo mindiyar isticmaalaya kadib markuu aabihii waranka ku dhuftay. Arrinkan waxaa ka muuqday inuu wax ku jiro. Wuxuuna la hadlaya aabihii Yuuriyo isagoo ku leh, wiilkayga, caalamka waa caalamka dilka, waad aragtay waxaad dareemaysay soomaha iyo indhuhu kugu soo eegayay. Wuxuuna ku amray qofku indhaha ku arko inuu dilo bilaa naxariis, uunana ka cabsan waxba. Haddaba wuxuu bilaabay aabihii inuu waranka ka saaro meydkiiyo seeftaba si uga tuuro meesha, wax daliilana uga tegin meesha. Wuxuuna qorshaysanayaa aabbuhu inay joogaan kaynta muddo 2 cisho si uu dego Yuuriyo, misena aana uga dareemin qaryadu. Wuxuuna imanayaa qaryada 2 cisho kadib markay qaryadu ka wada naxeen, uuna xasilinayaa isagoo ku leh wax dhiba ma jirin. Yuuriyona muun garanayn sababtoo aabihii u qarinaya arrinkaas, balse hadda u dareemay markuu arkay walaashii. Wuxuuna ogaaday inuu jiro qof raba inuu dilay iyaga. Yuuriyona qisada way taabanaysa iyadoo bilaabaysa inay qisadeeda ka sheekayso. Waxaana ku leedahay, muddo badan ka hor waxaan soo toosay maalin anoo jooga meel mugdiya, dada keliya iga horraysan ay tahay qolfo, qolfahaasoon aan caddayn meeshay ku dambayn doonto. Kadibna waan socday anigoonan cidna sugin. Markaan tegay meeshii ugu dambaysay, waxaan u malaynaya inaan dhimanayo, balse waxaa iga soo arbaxday qolof aad u weyn. Halkaas uu hortaagnaa Utsushi. Kadib markaan bartayna wuxuu siiyey awoodan ah awoodda jabinta, waana awoodda aan hadda isticmaalayo kadib markaan meesha tegay. Taasna waa shardiga keliyan ku heli lahaa awoodda. Kadib markuu maqlo Yuuriyo arrinka uu yaabaya, waayo wuxuu isdhahayaa, si aan u helo anna awoodayda waa inay nafteedu khatar gashaa. Wuxuuna xasuusanaya arrinka wuxuu sameynayay ninku inuu dilo si uu soo saaro awooddiisa, aabihiina u ogaa uuna ka qariyay arrinkaas. Arrinku aad bay u adag tahay. Kadib say u hadlayeen waxaa dhalanaysa maalintii, waxaana bilaabayaan shaqaalaha Kagumoro inay meesha nadiifiyaan. Haddaba saaxiib qaali, waxaan gaadhnay gabagabadii muuqaalka. Ma u malaynaysaa inuu Yuuro heli doono aabihii iyo hooyadii? Arrinka waxaad ku ogaan doontaa xalqadaha soo socda. Dad ku cusubtahay qoyska Khulaasada Maanta, kanaalka subscribe doon ugu soo biir, haddii kalena isku muuji commentiga. Sidan kaga kulmaynu muuqaalka xiga, sida iyo macsalaama.